Aryadhaha kalamaaney, Yaasiinka, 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 nini la yaabo Yaasiinka.
Abdulow mayliyaatilan yahaasgaadi yaahuma Yaasiin male.
Warmadeeyow, waxaan la yaabay ama la yaab leh walle waxbaa salag leh.
Now waan wallaweynay, hana cabsinina, maxaad la yaabteen?
Cabsi cabsi waaye.
War yaabiyaabanay, anugu waxaan la yaabay.
Ama kii diyaabtidood ama kagtideed wax sheegtaa.
Siinay waxaa ka dhacay ummadda dhammaa yaabtay.
Haye, suuqa Siinay gararagiisa oo lisheeni ertay.
War naftii bila'aadankaa qariga ka raqiisnaatayna dhegayso. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo mas-uuliyiin la socota ayaa iskoyska jagboontiga ku yaalla soo istaagay. Kadibna oqoonsiyadooday dhiibeen, waxayna codsadeen in loo oggolaado inay gudbaan. Booliiskii maha joogay intay la hadlayeen, nabad sugid ayunkuna meesha wax ka joogaya inta Cabdibilan la soo baxeen ay xabad hurgufeen. Seben iyo dabajeexna waa ku dareen. Shacab badanoo meesha ku sugnaayoo qaar ganacsanaya iyo qaar dariiqa maraaya iyo qaar wax iibsanaya isugu daraana lama kala soocin. Madaxdii meesha socotana kollayta waa maqlay guddoomiyihii degmada Yaaqshiid inuu dhaawacmay. Askartii jagboontiga joogtoo xabadda furtay iyo kuwii madaxda la socdana labada dhinacba dhimasho iyo dhaawacba waa jiraanaa la yidhi. Bajaaj iyo baabuur yaroo lagu adeegtaana waa gubteen, dadkii saaraayna ku gubay. Marka anugu yaabyaabanay, waxaan la yaabanahay askartan jagboontiga waxaa loo dhigay cadowgii isqarxinayoo dadka laynayay inay ka hor tagaan. Laakiin hadday idinku dadka laynayaan, maxay uga duwan yihiin?
War ciidanka waxaa la yidhi waa nabad sugide, shaqaday qabteenuna waa nabad suuline, see labadaa isu waafajiyeen?
Horta saban iyo qarax maxay isdhaamaan?
Saban suuqa Siinaay lagu riday qarax kama sokeeyo. War waxaan idiin weyddiiyey, nabad sugidda Siinaay joogta Fahad Baroo Makis miya mase Mahad Baroo Makis waaye?
Waryaa baroonbaroomayn guraasa saban wiinu baa liriday how.
War dabajeex iyo dhashiikaha yay ku ridayeen?
Waan wallaweynay, ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhowaan beledkow hadheeliman.
War waxaa la yidhi sharci xoog ku dhisan oon bulshada kala shishaysiinin iyo shaabad qaran bay ahayd inay shaqeeyaan. Shakfir wariya adii ari jirtay tan shagu wareeda.
War sharciga hay'adda nabad sugidda waa la ansixiyey sawtiin la yidhi, masalan suuq lagu ridaa ku jiray.
Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka.
War yaabyaabanay, anugu waxaan la yaabanahay weli dilkii bajaajlayaasha wuu socdaa. Maanta u dambaysay midna waa la dilay, midna waa la dhaawacay isgoyska Soobe. Askar hubaysanoo hubkii dawladda iyo baabuurtii dawladda wadataana fulisay. Marka waxaan la yaabanahay, dastuurka ciidamada miyay ku qoran tahay bajaajlayaasha in la dilo?
War waatii toogasho loo soo xiray rag horoo bajaajley dilaye, kuwaanu yo isku hallaynayaanoo tiirka ka hor jooga.
Miiraani biya male hadduu malab dhawaaqe malabsaday wedkaygii.
War Maymuun biyo hata ka hor wali baartay dad haddaad maslehe istiraa midka mawd ku saarnaa maaro loo helayn. War waxaa la yidhi da'yartii dalkoo irsaq doonayoo daqli bixinayaa dhiiggiyo duxdii laga daadiyo duhurkii bulshooy dabka lala dhacee daya oo falkan dulya hoos dhugto, muxuu yahay dembiga lagu daba socdaa?
War dhallinyarada bajaajta ku shaqaystaa malaha inay dalka ka tahriibaan baa la rabaa.
Dawladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaalo wuxuu yidhi
Loodii waa laga raystaa.
War sahow anahaayahaanoo kale la bireeyey.
Aryamadeeyow, ma lo aadan dhaqanaad rabtaa beri gashow inaad hilibkeeda ruugto?
Isinbisi waan dhagana birayten.
War kalamaanay, waa falantiina, wax laydinma sheegi karee. Dadkii aanba duunyada dhaamine. Guddoomiyaha Madaala wuxuu yidhi askartii dadka laysa waa soo xirxirna dhammaantood.
Mahad ku wargabehe.
Horta waxaan hubaa in warbac la joogay markii guddoomiyuhu warka sheegaayey.
War ciidanka guddoomiyuhu soo xidhxidhay ma kuwii Siinay dadka ku laayeyba mise waa kuwii bajaajlayaasha dilay?
Waxaad ku kala jeceshaa ma midaan xidhig mudnaynaa jira?
War sharcigii nabad sugiddaa la ansixiyey waxaa ka mid ahaa in xubnaha hay'addu xasaanad leeyihiin. Marka laftiinna xanta yareeyayaan laydinka adeegane.
Annagana xasaasiyadaan leennahay.
Waar adeerow, dunida waxba kama ogidoonoo dalkaaga aad.
Calaa kulli xaal, Yaasiinka, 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 haddii la yaabo Yaasiinka.
War taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir Yaasiin Ganey oo la hadlayay dhallinyaradii bannaanbaxa sameeyey bajaajlayaasha waxa uu yidhi waxaan soo qabannay gacankudhiglihii dhibka geystay, hay-adaha baaristaana ku wareejinnay. Dhallinyaradii bannaanbaxayaashuna waxay dhaheen muwaadin canshuur dhiiba in jidka lagu dilo maalin kasta xaq ma aha.
War askarigii shacabka dila shabaab ugama sokeeyo.
Wargooyin, anugu ciidanka waxaan odhan lahaa dirayskaad xidhantiin iyo dabkaad wadataanee Aad ku sidaan dawladdii idin siisay danta ay ka lahayd waa diinta iyo dalkii iyo shacabkoo la difaaco, duqaydiiyo carruurtiyo maatadoo la daryeela, aadna loogu dadaalo, ee dadkiinna jeclaada, daacadoogu adeega, disbiliinna lahaada. Askarigii qof dilaana inii uun ka dambaynoo degdeg loogu qisaasoo diya aan laga qaadan. Go'aankii dawladeenniyo waa digreeta bayaano in cidna diidi karayn iyo digniintii u dambaysay. Kaan dardaaranka qaadan oo dhegihiisa daboosho, kibir dawya ka tuuroo dembigaa ku dhacaana, allow yaay damiintiyo shallay baa u dambaynay.
War yaabyaabanay, war ma haysaane. Laascaanood waxaa la yidhi dagaalkii wuu sii labakaaleeyey, xoogagga isku hayaana way tira bateen.
Muuse iyo garaadada yaa weheliya?
War ciidamo badanoo Puntland ka tirsan waa la qabtay, macaa gaadiidkoodiina gacantaa lagu hayaa. Dowladda Somalilandna waxay sheegtay taliyayaal Muqdisho ka yimi inay ku jiraan dagaalka.
Wargooyin ma taliya Xijaar bay arkeen?
War Jenaraal Xijaar xilkii waa laga qaaday, maxarbiguu ku jiraa sidii lilayu. War ma xigtaa ku qasbayso xaafaddiisii miya?
War lacalla Xijaar hadduu meesha joogo, Somaliland maxuu ha sheeginina uu dhihi waaye?
War waa falan tahay Somaliland Cumar Finish maaha.
Warwarka iga dhex gelinine, afhayeen garaadada u hadlayna wuxuu yidhi ciidamada Somaliland korontadii way demiyeen, shaqaalihii korontadana toddobay kaxaysteen, dagaalkuna wuu socdaa.
Loo kala tag hawliyo ninkii tamar yaraaye tololow maxay noqon?
Wargooyin, war ma haysaana Somaliland bannaanbax lagu taageerayaa Ingiriiska ka socda.
Now waar Ingiriiskuma dagaalkay taageerayaan?
Calashaan ictiraaf Khaliil.
Warwaaqla waxaa la yidhi ninkii ku hanweyn hoggaanka dalkow hankaagu hadhaa foreer hebeley.
Waryaabyaabane, war ma haysaane. War ka soo baxay xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka waxaa lagu sheegay in weriye Cabdalla Muumin uu ku xidhan yahay sifo sharciya, dembiga loo haystaana inuu ka duwan yahay sharciga saxaafadda. Marka waxaan la yaabanahay, dad loo afduubay baan maqlayey, maxaa nin dawladu xidhatay shacab ka galay?
War anigu muddo dheer waxaan maqlayey weriyaal la dilay, kuwo la xidhay, kuwo la jir dilay iyo xarumo warbaahineedoo qaarna albaabada loo laabay, qaarna la bililiqaystay. Intaasna saxaafaddu iyadaa isku dacwoonayso, isu doodi jirtay. Taariikhda maanta ka hor ma maqal weriye beeli u doodayso ama u dagaalamayso ama dad u afduubatay. Marka waxaan la yaabanahay sheekadanu saxaafad iyo saxafi way ka weyn tahaye, siday wax u jiraan?
Waryaabyaabane, war ma haysiine. Maanta ciidamada nabad sugidda Jubbaland waxay Kismaayo ku soo bandhigeen nin Shabaab oo guri dhexdiis god ku duugta bambooyin iyo basoolado iyo minooyin. Waxaa kaloo gacanta lagu soo dhigay islaan lagu eedeeyey hubka inay u keentay gurigana u kiraysay, iyo nabadoon hadda ka hor dabiintay mar nabad sugidda qabata ninkan. Haddii anugu waxaan dhihi lahaa nin walba waxaad dabiinanaysa iska fiiri.
Wargoonaan Jubbaland war kama haysida, Baarsanguuni waxaa lagu soo qabtay Al-Shabaab la sheegay inay sahan ahaayeen.
War magoday galaanay ku dhuuntaanay raadaayeen?
War malaha meel dagan oo ay boor ka kiciyaanay raadinayeen.
Ma Macawisley baa soo qabatay?
Wargoonahayn Jubbaland macawisley kama jirto.
Waryaabyaabbanay, war ma haysiine. Maalmahan dabayl aan la ogeyn meelay ka socto ayaa jirta. Shirar qabiilo ayaana la abaabulayaa, kuwana horaa loo qabtay dal iyo dibadba. Cid kastana waa warayay leedahay, waxa ka maqan iyo ujeedkoodana lama oga. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxa qayladhaan dhacaya waxay caqabad ku tahay dagaalka Shabaab lagula jiro.
War waxaan maqli jiray inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how wax ma qaaboya waa qaaday, qola kasta ku qaylihe. Wax ma qaaboya waa qaaday, qola kasta ku qaylihe.
War calaa kulli xaal dagaalkii Shabaab lagula jiray dagaal iyo dood kale in la kor saara ma ahayn.
Xataa kan Laascaanooda.
Warkaasi waa kan ugu weyn oo dadka mashquuliyey.
War khawaariijtu sideedaba cid kastooo u qareenta ama qiil u samaysa khatar ay ku jireenna ka badbaadisa, qaar iyagaa qalanayo hadhow qaarajin doona.
War yaabyaabbanay, war ma haysiine.
Maamulka Gaarisa wuxuu Shabaab ka codsaday oo weliba uu yidhi si naxariislaan kaga codsanaya inaad qaraxyada iyo balaayada naga joojisiin.
War ma falan yahay, ma Shabaabaa codsi aqbala?
Gacan bira ina iskaga qabta wey.
War maamulka Gaarisa waxaan dhihi lahaa aqoontaadu leedihiin inku yar Shabaab.
War isan mas'uul mas'uuliyiin kale oxygen dhiibidi maysin dhexgeliye.
War madeeyow, ma qaraxyaday mas'uul ka yihiin?
War warka iga dhex gelinine, maamulka Gaarisa waa yaabeene. Mas'uul ka hadlay wuxuu yidhi: walaalayaalow, haddaad muslim tihiin, Soomaalida Kenya joogtaa waa muslimiin, waa dad dhibban oo duruuf iyo abaaru hayso, balaayada iyo masiibada awaddaanna ma xamili karaan. Hadday muslimnimadu dhab idinka tahay, naga joojiya masiibada afalkanaysiin.
War anigu sida ninkaasoo kaleaan yaabanahay, Kenya waaweyntaye Soomaalida keliya maxay qaraxyada bis uga dhigeen?
War miyaadan maqal? Dabku wuxuu ka shidan yahay dunidan muslimiintu inta ay ka degaane. Yaa loo dan leeyahay duulaanka? Yaa wada daaha? Yaa ka dambeeya?
Waar Israa'iil baa ka dambaysa baa dhici karta.
War Abaan Faarax Shawla wuxuu yidhi hadda ka hor, jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay dan buu leeyahay ama asaga gaal uu dila waayey.
Aryaadhaha, war ma haysiina beriga mukalaa Sanatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ka warramay aqalka sare.
Haye, war mamaha salaaduu mar kale usha kala dul dhacay.
Wuxuuna yidhi cunaqabatayntan dadban xaanaloo kugu keena mid toosan, xaanaloo kugu keeni waaye wax dadbano wallee maahin laablaab iyo luuqluuq.
War horta anugu doorashadii baan dadbanaanta ku nacay.
War aniga laftarkeyga wax kastoo dadbani ilama toosna.
War wixii loo dadbay qabaan.
War Senatar Maryam Faaraxo maalmahan u shidan tahay waxay tidhi waxba meesha kuma haysiine, dad kale ayaa maskaxdooda ku shaqaynaysiin.
War Senatar Cabdixakiin Macallin wuxuu yidhi aqalka sare maanta ceeb baa ka dhacday, waxaana uu sababa guddoon aan aqoonin xeerka iyo dastuurka. Intii guddoomiye Cabdi Xaashi u maqnaana fooduu isku beddelayba aqalkii dhammaa.
War Cabdixakiin Cali Shacbaan ma wuxuu ku heestaa tartankii oo uga guulaystay?
War yaabyaabanay, war ma haysaana? Waxaa la yidhi ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa tahaye, yaabyaabanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
War yaabyaabaney, yaasiinka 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 mini la yaabo yaasiinka.